Berbera, hooyadii dhaqaalaha Somaliland, waxay wajahaysaa xaalad daran oo leydha'aana. Toddobaadkan sii galbanayana waxa uu ahaa ciqaab daran oo reer Berbera ay mareen. Intiisa badanna waxay la kulmayeen hagardaamo aanay qaadi karin oo saameyn ku yeelatay noloshooda, waana laydhla-aanta oo lagu daray biyo yaraa. Maantoo qura aynu dul istaagne, 7dii subaxnimo ilaa caawa Berbera waxay wajahaysaa xaalad daran oo laydhla-aana. Goobihii caafimaadka, waxbarashada, ganacsiyada iyo xataa guryihii saameyn weyn ayay ku yeelatay arrintani. Mana jirto cid damqashadan la qabta Berbera iyo shacabkeeda. Reer Berbera cabsi ayaa lagu dilay oo luuq kasta iyo waddo kasta ciidan ayaa la dhoobay si looga hortago in dareenkooda ay muujiyaan. Qof kasta oo Berbera joogaana waxa ku abuuran cabsi ah haddii lagu xidho waxaad gelaysaa jeel u dhigma moofada roodhida, yacni kuleylka dhacaya awgii. Meelaha qaar dhallinyarada ayaa ku dhiiranaya inay tahay ragubaan, daqiiqada gudahoodna meesha ay ka baxsadaan si markaasi ay uga badbaadaan in la geliyo jeelka u dhigma moofada een kur ku soo xusnay, kaasi oo ay maalmo ku qaadanayaan. Xaalkooduna waa taayirka gub oo ka carar yaan lagu qabane. Berbera dhibaatadan waa ay la diristay, mana jirto ilaa hadda xal muuqda oo lagaga bixi karo arrintan.